Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sayidina Maxamedin wacalaa alihi wasaxbihi wasalim. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo warqad goordhow oo caawa ah ka soo baxday xafiiska madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. War-saxaafadeed: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, xafiiska madaxa xukuumadda. Warqadda sumadeedu ay tahay dowlad goboleedka Galmudug /0043/2018, ku taariikhaysan 29 bisha 10aad 2018. War-saxaafadeed: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, xafiiska madaxa xukuumadda. Warqadda sumadeedu ay tahay dowlad goboleedka Galmudug /0043/2018, ku taariikhaysan 29 bisha 10aad 2018. War-saxaafadeed: Kadib markuu arkay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ee marxaladda uu marayo dalku ayna laga maarmaan tahay in la badbaadiyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, ayuu waxa uu soo saaray qodobadan hoos ku xusan. Kow, dowlad goboleedka Galmudug waxa uu soo dhoweynayaa gogasha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo lagu dhammeynayo ee khilaafaadka soo kala dhex galay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Labo, dowlad goboleedka Galmudug waxa uu aqoonsan yahay jiritaanka dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda. Saddex, dowlad goboleedka Galmudug wuxuu ugu baaqayaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafaadka soo kala dhex galay labada dhinac, una turaan shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Afar, waxaan mas-uuliyad iska saarayaa isku soo dhoweynta iyo dhexdhexaadinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada tabashada qaba. Shan, ugu dambeyn, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu waa inay san hilmaamin ee dhacdadii madoobeed 14-kii Oktoobar ee xasuuqa ballaaran lagu geystay ummadda Soomaaliyeed, waana inay u midoobaan kooxaha caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed si aysan kooxahaasi uga faa'iidaysan khilaafaadka hadda taagan. Mahadsanideen.